Ayaa waxay siisay deked dhammaystiran dowladda Itoobiya, iyada oo aad ogeyd dagaalka Somaliland ay la gashay sidii ay uga soo horjeedsan lahayd heshiiska MOU. Sidoo kale nimankii shalay toole maamul goboleedada Soomaaliya Koonfur Galbeed ka mid ahayd ee shalay toole Somaliland ku caayayay inay Itoobiya taageertay ayaa u heesayay ayaa maanta u ooyayay. Bal ila dhegeysa halkan. Waxa weeyi nimankii shalay toole, nimankaasi heestaas waa heestii Koonfur Galbeed meeshii la odhan jiray ayaa u qaaday, iyagoo markaasi ka hadlaya heestii Daahagaas uu ka sameeyey Itoobiya uu lahaa Amxaaraa naga xigta uu ka hersayay, ayay ugu soo jawaabeen iyagoo la dee Xabashi baa taageerteen iyo Amxaaraa taageerteen iyo sheeko lamid ah. Heestaasi ay shalay toole sidaa lahaayeen kumaysan eekaane, maanta markii Masar la dulgeeyeyna waxan bay ku hadlayaan. Bal hadda iyagana ila dhegeyso.
Ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay, marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno.
Waa dowladda Itoobiya shalay toole la caayayey, laynagu caayayey, ayaa haddana maanta laleeyahay ma inkarayno waxay u qabatay. Masaaridii baa la diidan yahay, Itoobiya la taageeray. Itoobiyadii shalay toole loo dabaaldegayay inay waxaasoo dhan ay samaynayso ayaa haddana maanta loo heysay. Intaa kuma dhannee, baarlamaankoogii dhannaa dadkii kaga jiray wuxoogii oo dhannaa waxay maanta u doodayeen halkay shalay toole ka caayayeen Itoobiya. Waa kuwii shalay u codaynayay Somaliland inaanay soo gelin. Haddaba waa kuwii u codeeyey baarlamaanka dee qofka istaagay muu jirin Itoobiya kasoo horjeeday. Maantana bal hadda waxaad ila dhegeysataa, waa kan baarlamaanka laftiisii eeg.
Annaga ma doonayna inay Itoobiya baxdo. Itoobiya dalkan waxay ku timid mandate. Mandatekan wuxuu ahay AMISOMta.
Okay, mandate bay ku timid, mandate bay ku baxsaa. Haddaba Etoobiyadan niyow la inagu waalay, miyaana Itoobiyadii Somaliland shalay toole loo diidan ahayn? Su-aashaan haddaba dadkan weydiinaya foorare ee reer Somaliland ee taageersanee wallaahi waa walaalaheen, wallaahi waa kan, dhowr su-aalood baan weydiinaya. Jabuuti dhul Soomaaliyeed miyaanay ahayn? Waa qodob. Koonfur Galbeed Soomaali miyaanay ka mid ahayn? Soomaaliyadan Itoobiya jecel ee qaybo qaylyaso miyaanay? Bal iminka tusaale idin siinaya intaana bal dekedaa Jabuuti warkeeda waan idin siin doonaa, sida loo siiyey, waxa ay qaban doonto, Itoobiya waxay ka heli doonto. Halkaa i yara dhigtan, Jabuuti waan u soo noqonayaa, i yara haki warkeeda. Waxaan rabaa markaa qoladan Soomaaliya, qoftan hadlasaa iyo ninkan iyo gabadhan qaylinayaa waa baarlamaankii shalay toole. Eeg baarlamaankii shalay toole, xasuuso, si aanay Itoobiya u iman Somalilandna loo ictiraafin, heshiisna aanay gelin, hal qofoo baarlamaanka ka baydhay maad aragteen uu yidhi maya anigu kuma jiro? Mid ka aamusay maad aragteen? Maya. Heshiis baa jiray shalay toole Turkiga lala galay. Heshiiskaa Turkigu wuxuu qirayaa in 30% dhaqaalaha ku jira badda badweynta Hindiya Soomaaliya leedahay iyo badda casri Somaliland lafteeda inta ay Soomaaliya dee u aqoonsan yihiin iyaga caalamku, in dhammaanteed waxa ku jira kalluun, waxa ku jira dahab, waxa ku jira shidaal, 30% uu iska leeyahay dowladda Turkigu. Waxaas oo dhan waxaa loo siinayay heshiiskaa lama akhriyin. Somaliland nacaybkeyga ayaa dhammaan loogu codiyey heshiis aan la arag. Waaye Somaliland markii layidhi xasuuso berigii horena 2017-kii markii ay imanayeen u fiirso, DP World markay timidna dhammaan waxay u codeeyeen inaan DP World iman karin. Waayahay, Xabashidii ay shalay toole ka cararayeen ee heesaha u qaadayeen ee afmaymay loogu soo jawaabayay heestii Daahagaas ee waxaasoo dhan loo sameynayey, maxaa maanta bedelay? Haddaba mid baan doonaya inaan ku weydiiyo. Markii deked lala cararay, bal kuwan dekedaha way noo dambayn doontaaye, Xabashida halkaa jooga iyo Xabashiga imanaya ee Xabashigan Koonfur Galbeed airportku ilaaliyaa, waddankoo dhan buu haystaa, cashuur buu ka qaadaa, wuxuu doonu ka sameeyaa, maalintuu doonu yeedhaa, qofkuu doono intuu qaadaa lagu soo maxkamadayaa Addis Ababa, isagaa iskale. Dowladda Soomaaliya maanta waxay keena istirina gaashaankaa loo daruuray. Haddaba maxay tahay taageerada maanta ay u hayaan iyo tii shalay? Ma wuxuu ka xarimay Itoobiya? Ma waxa ka xaaraana Somaliland? Ee waxaa Koonfur Galbeed ka dhacaya lama odhane, waxaa lagu mashquulsan yahay shirkadda Ethiopia Airlines sidee magaca Somaliland meel ugu qortaa.
Lagu mashquulsan yahay waxaa ka dhacaya, taana lagama hadli karo. Haddaba taa adaan kuu dayn, daawaday, haddaad reer Somaliland tahay iyo haddaad gartaa u qaadaysa si reer Soomaaliya nadiif oo cadaalad ay ku jirto, walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku jirto, halkaa dhig. Waxaan usoo noqonayaa dekedaha iyo tan Jabuuti. Jabuuti waa u yeedhay Soomaaliya. Jabuuti waxay la carartay, dagaal bay gashay maalintii MOU. Waad maqlaseen wasiirkii arrimaha dibadda tollaay talaba taayo maaha, meel kaste ay dagaalka ka gashay. Had sheekhu yeedh, maxay kala hadal, wax kasta way samaysay. Jabuuti warkeegu caddaysatay, Itoobiyana waxay istiri sanka kaga tol. Ugu dambeyn Imaaraadka u yeedhay, waxaa lagu yidhi inaar deji xaaladan Soomaaliya, waxaan faylidkaana jooji, stiji. Faransiisku wuu cararay markuu arkay saddexdii afartii jaaba inuu dagaal kaga furan yahay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaad heshiis nala gashaan difaac. Iminka Etoobiya wadahadaladii wuxuu eegay Turkiga, wax kasta ee xataa in Somaliland Soomaaliya ictiraaftay ayuu Ismaaciil Cumar Geelle keenay si loo joojiyey heshiiskaas. Way uu cararay oo niman heshiiskii Turkiga. Xasan Sheekh waa dhagoole, waa dhaandhaan. Ismaaciil Cumar Geele, Xusni Mubaarak, muxuu ahaa kaa Siisi iyo Erdogan uu iska aaminaa, walaaladii buu yaqaana, Muslim weeye, Soomaali weeye, qaarna uu yidhaahda waa dhaandhaan, laakiin muu odhanin waa maxay ujeedka haddaba. Siyaasi maaha ninkaas. Haddaba waxaan hadalka kugu soo koobaya ilmaadeer, nimankan Hobyay la carareen oo ku yidhaahdeen Etoobiya iska qaado. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu la cararay dekadii Tajuura. Uu yidhi inaadeer 100% baan ku siinanaa buu maanta taagay. Dhammaan waxa lii waxa dekada access aad u yeelo qaado, laakiin ha naga tegin. Way haddaba waxaan idin weydiiyey, dekada Berbera iyo bayska ciidan ee Maraykan ku leeyahay, ee uu ku leeyahay Faransiis, ee uu ku leeyahay adduunyadoo dhan Jabuuti, miyaanu bayska la mid noqonaynka Etoobiya? Waayahay, miyaanay dekeda Berbera inay maal gashato ka mid noqotoy Etoobiya la siiyo, miyaanay la mid ahayn tan ay Etoobiya, tan Jabuuti miyaanay la mid ahayn? Hobyo miyaanay la mid ahayn? Anu su-aashaan haddaba isweydiinaya waxay tahay, dekedan Berbera iyo heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya maxaa waslad xaaraana ka dhigay? Maxaa laakiin ka dhigay ka Etoobiya iyo Jabuuti wadagelayaan iyo kaa loo qaylinayo Xabashidee maanta wataa Xabashi loo niikinay aad arkasay baarlamaankooga aad ka maqlayso? Waa adigaa arkayaa in airportka Muqdisho ma maamulaan, Turkiba iskale. Dekeda ma maamulaan, Turkiba iskale. Baddii Turkibaa la siiyey. Itoobiyana waxaa lagu yidhi qaado bad. Wax Masar baa la keeno biduuni sabab wax ka imanaya ma garan karaan. Laba dowladood hadday ku dul dagaalamaan Soomaaliya, dee la garan maayo Masar iyo Etoobiya ay saa isku dhex xiriiriyaan Soomaaliya dhexdeeda. Dhul baad arki doontaa laga qaadan doono. Maantana waad iga arkaya xaalaadkan haddaba walaal jira iyo kuwan Somaliland ile waaba wadan caadi oo heshiis baa la gelaya, nidaam waxa laga doonaya waa ictiraafune. Iyagii ma rabaan in la ictiraafo. Somaliland DP World iyo dekedeer inay timaado, diyaarad inay timaado, tu kale inay timaado, oxygeenta hadday awoodayaan Jabuuti iyo Soomaaliya ay awoodayaan inay ka xidhaan intaa Somaliland, way ka xidhi lahaan. Dagaal lala galo way soo taageer, wax kasta oo lagu sameeyey way soo taageer, xumo iyo dhibaato kasta way ku sameeyey. Waar ilmaadeerayaal, waa maxay waxan ay dadka reer Somaliland galeen? Haddaba taa gartay ee dadka reer Somaliland mid baan leeyahay: weli ma waad xad ka baraarugu laadihiin inay jiraan waxaas, mise waxaad u haysataan been iyo khiyaali iyo walaalnimo? Dekedii uu shalay toole kuu diidanaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu maanta siiyo Xabashi, ma kula saxba? Maxaad uga hadli weyday qofka reer Somaliland? Maxaad uga hadli weyday kaa shalay toole sidaa lahaa ee maantana u doodaya? Maxaa heestii daaha gaasna ka dhigay waslad xaaraana, baarlamaanka Soomaaliya bahashi inay sidaa ugu niikiyaanna ka dhigay bahashi? Anu ma garanayo. Dadka reer Somaliland waa dhoohanayaan, waa la haystaa, sibay meel ka yihiin. Haddii ay khiyaali ka tahay waxaan iyo Somalilandnimada iyo rabshan, inaad aryaa Ceeri Gaaban laysku dilin, Laascaanoodna laysku dilin, waddan iyo doorashooyin iyo waxaan hayna gelinina. Waar inaan nimankaan wax la qabnay inagu daba fayliyo inagu dara hadday waxaan been iyo baraanki tahay. Haddii kale inaadan serious noqdo, waddankan hala difaac.